Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Maamulka isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama wuxuu kuugu bishaaraynayaa dhammaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, gobolada Somaliland iyo weliba dalalka la jaarka Somaliland in dhakhtarka Alxayaad uu samayn doono qaliinyo faruuryaha amase fantahda oo heerkeedu sarayso oo bilaasha. Haddase bulshay, waa bilaash amase waa bilaa lacag la-aan, iyada oo loogu baaqayo in dadka waaweyn iyo dadka yaryar ay ka faa'iidaystaan fursadan dahabiga ee bilaa lacagta loogu samaynayo qaliinka faruuryaha oo noqon doona mid joogta oo ka socda isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama.
Anigoo ah maamulaha isbitaalka Alxayaat, waxaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal iyo Somaliland iyo gobolada jaarkaba ugu bishaareynayaa in isbitaalka Xayaat mashruuc cusub maanta uu ka bilaabmi doono, mashruuca oo ah in bilaash lagu qaliyo dadka maanta qaba cudurka faruurta, ama ha noqdaan dad waaweyn ama caruur ha noqdaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha qaba maantay cudurka in maanta si dhaqsaa u yimaadeen isbitaalka Alxayaat.
Qaliinkaas heerkiisu sareeyo waxaa fulinaya khabiir ku xildheer arrimaha qaliinka faruuryaha oo ka shaqaynaya in ka badan muddo 40 sana.
With the birth abnormality of which they have an opening in their lip, either one side or both sides. It's called a cleft lip, and we're able to repair those surgically so that the children can look fairly normal for the rest of their life.
Sidoo kale waxaa dhowaan isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama lagugu soo kordhiyey qalab casriya oo loo isticmaalayo suuxdinta dadka marka la qalayo, qalabkaas oo la yidhaahdo Colossal Vent, iyadoo ayna halkaasay diyaariyo heegan ay ku yihiin shaqaale loo tababaray qalabkan casriga ah ee suuxdinta. Haddaba bulshay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga dhulkaaga hooyo kugu timid ee bilaashka ah, iyada oo layska diiwaangelinayo xarunta isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Amase wixii faahfaahintaasi dheeriya waxaad kala xidhiidhaan taleefanada shaashadadii ka muuqda.